Hi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetii waxaa rajo doonaa fiicantiin meel kasta caalamka joogta. Kusoo dhawaada video cusub. Videos kasoo saacadan ku akhriseen. Maanta waxaa rabaa mataqaanaa skin care-ka aan soo gatay ina oo wax idinku sameeyo, unboxing idinku sameeyo oo idin tusiyo. Okay, waa dalbana, waanoo imaana kabacdeen anaka caadi aan isticmaalna inaan baxno meel la tagno mar hore noogu dambeed. Sidoo kalena hadda sidii loo keenay boycott, yacni waxyaalaha la jaraayo. Soo saas daraadiis waxaa go'aansanay inaan fifiirin kabacdeen oo soo gadano, okay, oo dalbano. So markaad channelka ku cusub tahay, inuu subscribe inaa isaarta dawaro joogtana, inuu like tina cawsa asxaabta u sii sheegrasada fikrado cusub haysaan comment hoose kusoo qortaan. Marka yalla asii gudgala videogeena. So marka waxyaalo badan aan u baahanaya jireen. Markaa fiiriyay, yacni oo waxaa fiir mataqaana meelaha lagu gadaa sida retinolka kuwaaseeti. So kuwa ugu fiican oo la gadan karo retinolka waxa waaye magaciisa CeraVe waaye. Kuwa kalena waa jiraan, laakiinse inkastoo yacni markaa marsanaysid oo yacni mafcuulka adig ka heli lahayd meeshaas kale aadan ugu heleynin. So qofkas markuu wax gaaro sanado mucayan waxaa jirta skin carekiis waxyaalo loo baahan yahay inuu kusoo kordhiyo. So markaa hadeertaan waxyaalo oo waxaa jirta awal mar aan dalbano iyo sidoo kale waxyaalo aan hore u dalbado oo ay cajibiyeen. So waxyaalo aan hore aan dalbada dhan waxaan maleynaa hal wax le maleynaa, laakiin inta kale hadeertaan le waaye. So midka ugu horeysa aan ka bilaabeyno waa tonerkan. Okay, tonerkaneti oo hadda ujeedaan intaa idin soo saaraa basweerkiisa. So tonerkaneti aad aad ayaa u jeclaa, mar walba waxaa jeclaa inaa dalbado oo dirsado soo gato, laakiinse fursad maanan u heenin. So hadeertaan aan dirsaday. So tonerkaneti wax waaye mataqaanii tonerka oo Koreanka ee waaye. So waxaan kusii jeclaaday mataqaanaa waxaa ku jiraaye PHA ayaa ku jira. So saas daraadiisana baraha waa kaa baabi'inayaa. Sidoo kalena aad aad ayuu u fiican yahay qofka oo bashiradiisa oo xasaaska, yani xasaaska oo yani wax walba hadii jug yar u gaarto ama iskale wax yar gaarto oo yani ku xasaasiyoonayo. So marka kaneetiyaa dalbaday. Marka kan koo waaye. Okay, iyo sidoo kale serumkiisaa dalbanay, hadaa ujeedaan waa kana xajam yar le waaye. So marka waa kana isagana aad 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 aniga marka aan saas loo keenay waa furfuray, ani alaab anigu furfuray midii soo gudbiyey. So marka dad badan faalayaana waa arkay. Sidoo kale anina xalle barooweeya ku dhaba, maasha Allah, beel wejiga markaa marsa waxaa dareema mataqaanaa in oo yacni hydration fiican kuu siiya, wejiga dhan oo beela kaaga dhigay. So saas daraadiisa asagana waa kana. Waxa waaye waxaa isku jira mataqaanaa green tea iyo panthenol iskugu jiraan, labadaas xabaa ku jiraan. So marka aad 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 ayuu cajibiyey. So skin careka dad badanaa waxay soo dhaheen mataqaanaa, Amiir abaa skin careka goormee bilaabeyna ama kalese u bilaabeyna wax dhameysano. Muhiimad waxaa mataqaanaa bis inaa oo yacni face washkaaga oo toosan yahay oo yacni subaxii habeenkii inaa wejiga iska dhaqaysid. Sidoo kalena inaa oo magaciis maxaa lahayay waxyaalo oo yacni waxaa jiraan laga tegi karin sidii sun cream, magaciis maxaa lahaye moisturizer, inaa wejiga maalin kasta oo yacni wejiga maaragtay kadkadoodka waxaas galaa maxaa keena mataqaanaa khaleelka zaaidka oo noqonayo. So moisturizer inaa marsatid oo ku dartid routinkaaga, iyo sidoo kale vitamin C ama iskale ay fitamiinaad oo wejiga la marinayo oo adiga wejiga u baahan yahay. So hadda ana camal vitamin C markaa wejiga marsanayo aad aad ayuu anfacaa, laakiin saxanta markay marsato wejigeeda yacni sanka inta dhan maqaarka ka fafiiqaa. So saas daraadiisa mana marsan karto, sababta wejigeeda waxaa umaleynaya khaleel waaye. So aan wejigayga wax waaye saliid wuu leeyahay, haddii kareemooyin isticmaalo usbuuc leh saliid badan ayuu lahaanaya. So isbuuca kale waxaa bilaabaa inaa kareemooyinka iska joojiyo oo waxyaalo kale isticmaalo, yani waxyaalo kale oo caadi dabiici oo guriga ka helayo. So laazima maaha skincare kulli inaad soo gatid, bas inaad ka fikirtid wejigaaga maalin kasta. Okay, saasiit waa. So midka kale sun cream oo Eucerin ah. So sun cream intaanoo berdhan raadin jir babdishay meeqa maalin xataa idin soo duubo idin dhahay sun cream raadinoyaa wejigeyga. Sun creamka waa isticmaali jiray. Abay sun creamkana isticmaalo wejiga iga haleeyay aan dhahay. So daraadii sun creamkanet Eucerin. So Eucerinka waa fiiriyey shirkadooyinka oo la gooyay may ku jirto inta kale, alxamdulilah waa fiiriyey. Markaas soo gadanayay oo dirsanayay maanan hubin, laakiin markaa dirsaday kadib guriga keensaday wadnaha hore ku jiraa xitaa waa fiiriyey. Waxaa la yidhahay mataqaanaa Eucerin waxay ku jirtaa kuwa boycott lagu sameeyey, aad ayaa iskugu dhacay. So bacdeena fiiriyey, raadiyey raadiyey, waxaa la yidhahay boycott kuma jirto. So haddee oo aniga oo yani dhinaceela ka fiiriyey oo dhinaca kale jirto, please comment igu soo qora. So marka waa kana isagana sun cream. So sun creamka yani laazima waa inaa routiinka kusoo dirtid. So ma aragtay haaraha kaaga galaya sanka geesihiisa, indhaha hoostiisa, geeskan inta kulli waxaa keenaa qoraxda aa keenayso. So saas daraadiisa sun creamka wuu kaa tirtiraya, wuu kaa baabi'inaya. Sidoo kale intaa banaanka u bixin kor ayaad marsanaysaa qoraxda hadee kugu dhacda, hadii kale yani caadi waa sidaa. Hadda horta anaga wadankeena Soomaaliya ugu daran qorax zaaid ee malahan, laakiinse qoraxdiisa dadka way gubtaa. So haddaa aragteen ilmaheena badna markii la dhalaayo way cad yihiin, laakiin markay weynaan waxaa arkay midabkooda.
Isbedelay arkaysaan. So saas daraadiis waaye, yani qoraxda oo zaaidka ku dhaceyso waaye. So haddaa aragtay carabtaaneti ilmahooda iyagoo yariis ah waxa lagu bilaabaya sun cream in loo mariyo oo wejigooda iyo waxood laga taxadiro. So sun creamka hadda dalka Qatar qorax aad zaaid u jirtaa. So marka kaniit haddii i cajibiyo, inta kale waa idiin soo gudbinaya, laakiin hadda awal mara aan dalaban waaye. So sidoo kale face wash kaneti oo Bioderma ah. So face wash kaneti dad badan ii faaliyeen ayaa jiraan, wejiga aad aad ayuu ugu fiican yahay lii dhahay, zaa-idoo waxa kaaga dhaqaa, sidoo kalena yacni soft wejiga kaaga dhigaya, waxyaalaha wasaq dhana kaaga hortagaya waxaa seetiyaa lii dhahay. So saas daraadiis waxaan loo talagalay sensitive skinka loo talagalay, jirka iyo xasaasiyoonayaan aa loogu talagalay. So saas daraadiis waxaa isdhahay iska soo gado. Haddana sidoo kale waxaa ku jireen kuwa aanan la jirin ayaa ku jireen. So waxaa isdhahay asaaba perfect eh soo gada, saas daraadiis soo gatay. Kaneetina wax waaye face washka oo Bioderma. Sidoo kale Bioderma waxaa ka dalbaday, mataqaaniin, serum kaneeti. Okay, serum kaneeti waxaa loo talagalay wejiga maaragtay dhibdhibacaha oo gudguduudka iyo meelaha adiga oo dhibka kaa gaara camal oo kaa saacida inuu iyo kaa baabi'iyo. So marka waa kana moisturizing waaye, markaa marsatidna aad ayuu ku heenaya wejiga, aad ayuu ugu jirnaanayaa. So marka waa kana isagana. So marka aad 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 u fiican yahay aa maqlo, isagana faalitaana ka maqlay. So weligeyga ma tijaabinin, hadeertana tijaabino marka ugu horeysa waan tijaabinooya. So marka isagana kanaa ka dalbaday, wax oo kareemo iyo waxaas kale lama ka dalbanin Bioderma, waxaa ka dalbay bes kan iyo sidoo kale kan bes, yacni face washkooda iyo waxaa ka dalbaday iyo serumkaneti. Okay, bes labadan le ka dalbaday. Sidoo kale waxa aan hore isticmaalay oo hadeerta mar loo dirsaday waa face wash kaneti. Okay, face wash kaneti qof kasta oo wejigiisa nibra leh, khaasatan nibraha oo ma aragteen oo magaciisa jilidka kusoo baxayo, maqaar kusoo baxayo, yacni maqaar korkiisa kusoo baxayo, yacni saa kufsaan fahansiina, maaragtay nibraha yariiska korka kaaga soo baxayo aa loogu talagalay. So caadi qof kasta oo wejigiisa acne leh waa isticmaali karaa. Markaa ku dhaqanaysid waa sidii gel camal ee waaye. Markaa ku dhaqatid oo cabaar oo xumbaysid xumbaysid, yacni wejiga dhan beel ayuu kaaga dhigayaa. So adiga isticmaalkiisa wejiga qaleel oo kaaga dhigaya, laakiin isticmaalkiisa inaa waxaa lagaa baahan intay nibra kaa baabinaya aad si toos u isticmaashid. Markaa iska soo dhaqatid kadib kareemooyinka ama nibraha guriga ku yaala aad isticmaashid. So wejiga aad aad ayuu u fiicnaanaya. So aan baabidii sheegaya waxaa mataqaanaa basharada oo xasaasiyad badan aanan lahayn, yani waxyaalo badan haddii marsad xataa aanan yani xasaasiyad qabanaynin. Saas ee tahayna waa ka taxadira, yani waxyaalaha oo sensitiveka iska soo gataa oo dadka oo yani zaaid wejigood dhib aan u geysanaynin waxaaseti. So face washkaneti aad aad ayuu u fiican yahay. So waxaa fiiriya meelaha laga fiirinayo boycottka, isagana waxaa layidhaha kuma jiraa layidhaha. So saas daraadiisa kuma jiro le. Okay, halahan ay cajibiyey aniga oo hadda halahanita ah, halaha oo hadeertaan oo ani soo gatay. Sidaas oo kaa waxaa marsanaya magaciisa maxaa la dhahaye, tonerkeyga marsana. Tonerka markaa marsado waxaa marsanayaa serumkan ayaa marsanaya. So serumka markaa marsado kadib waxaa marsanayaa magaciisa moisturizer. Moisturizerkeyga markaa marsado kadib waxaa marsanayaa magaciisa sun creamka. Khalaas, wejigeyga toos waay. So idinka dhan saas ayaa idinku waanin lahay. Sidoo kale dadka badnaa waxay dhahaan haddii mar oo 20 sano gaartid waxaa loogu baahan yahay inaad kusoo dirtid routinekaaga retinolka. Okay, retinolka wax waaye wejiga wax cusbeynaysiinayo oo yani wejigaaga oo cuseebkaaga soo dhiga, cuseebkaaga soo dhiga saan fahansiiya. Yacni qofka markuu 20 sano gaaro camal wejigiisu isbedelaa camal, in oo waqtiyadaas waqti oo bilaabanayo waa inuu kadkaduud yeeshto, in oo camal qofka markuu saas dhaca camal inta wax ka yeeshto, oo sidoo kale hindaha hoostiisa wax ka yeeshto, aad ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kale dad qaarkood badnaa waxay dhahaan in iyo la isticmaalo ayaa fiican kareemada oo la marsado hindhaha hoostiisa. So aan waqtiga isticmaali jir wax farq ah kama arkin, wax oo yani iisoo kordhiyay, wax iga bedelay maanan arkin. Taas daraadis waa iskhilaaf. Waxaan laga yaabaa waqtigaas anaa isticmaali jiro waxyaala aan hindhaha hoostiisa ugu fiican skincare maanan kasi jirin. So marka saasayt waay. So mida dadka kale ay dhahayaan hadhow haddii inta isoo dhihiin wejigaaga adaa bukoob fiicnaa seesaan waay. Hadda hor social media wax lagaa soo muujinaa dhan waa filter, yacni filter dadka badnaa filter ayay isticmaalaan. So filterkaasayta aada dadka wejiga saxda ay kuma arkaysid. So effectyaal isticmaalaya jira. Anan waxaa jeclaa mataqaanaa inaa yeeshto camal basharada oo dhidhilaaleyso iyo waxaaseyti. Marka skincare-ka saas waaye, halaasaa soo gatay. So qof kasta haddii aad jiro skincare oo soo gadateen oo zaaid idin cajibiyey, saa kaaga faaidno oo anag dhan noogu faaidaysid, please and please and please and please comment hoos noogu soo qor saa ugu faaidna dhammaanteena. Ana waxaa jeclaa mataqaa qofka markuu wax tijaabiyo oo faaliyo inaa soo gataa jeclaa. Yacni faaliska waxa kama wado oo yacni mubaalaqa zaaidka ee loo jeeda camal qof arkaya pleasure le marsan, "Oh my God, oh my God" dhahay, yacni kuwaasayta waa la fahmaya inay waxay yihiin Iska dheh ay yihiin, laakiin dad qaarkood aa jiraan oo ku tusinayaan safarka ay mareen, yacni safarka ay mareen markay safarkooda u bilaabanaya soo wejigood ahaa iyo markii safarkooda u dhamaa soo wejigood ahaa ay ku tusinayaan. So saas daraadiisa kuwaas aan waxa ka qaataa, yacni inspo ka qaataa, kabacdeen anana sii samaystaa. So haddaa ifahanteen saas waaye. Okay, kan oo wejiga nabrahana gabadha zaaid ugu arka oo wejiga iyo saacada waxaas iyo saacada dheheyso. So marka saas daraaddeed usoo gadanay. Ani ma isticmaalay, ana hal mar laba mar camal bis markii wejigayga oo dareemay in nabro badan soo baxa isticmaalayay. Kabacdeen Xamdi zaaid u isticmaali jirtay, Xamdi nabrada dhan waa ka baabi'iyay, laakiinse hadeertaan hadday soo gata haddana hadda isticmaali kartaa. So marka insha Allah videogan intaan ayuu ka ogyahay. Marka intaan ku kulmi doono video saxa, waxaad ka tagnaa saas nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.